Noqonayaan. Mid kasta aaba gooniyaa dhalay, aabayaashaasi ma wada wanaagsanaanayaan. Midna ilmihiisa hadda war kama hayo, anigun baa dhalay, anigaa doonaya inaan caruurteyda mustaqbal u sameeyo. Waan ogaa inaad wax kasta ii qabanayso, laakiin caruurteyda waxba uma qaban kartid.
Haye.
Intaa haddaan dhinto, haa, caruurteyda adaa ka mas-uula. Intaad ii ogaan karto ii ogow, laakiin intaan noolahay, caafimaadka haysto, maanta aan yarahay, ayaan doonaya inaan wax u qabto. Adigana kuma ilaawayo, laakiin codsi way ifasax.
Okay, su'aal baan weydiinaya markaa. Sahra, may maqashaa walaalo?
Haa walaal.
Codkaaga kor maad u yar qaadi kartaa walaal, adoo raalliya?
Waxbay ka dhacaysaa, ku soco Roy.
Codkaaga kor maad u yar qaadi kartaa adoo raalliya, si lagu maqlo dee?
Haye.
Nimankii kale waad la joogtay iyagoo ku xumeynaya, laakiin odaygu ku wanaajinayay. Maxaad marka ninkii wanaagsanaa heshay u tahriibtay?
Horta Royalow, saddex waxyaaboodba waa yani way igu soo dhaceen.
Haye.
Tan koowaad, yani waxaa haysto waa wiilal. Wiilashana nin walba aabaa dhalay. Aabayaalkii waa niman yaryar oo dhalinyaro ah oo shaqaysanayo, oo haddana ninka odagaa oo i qabo oo i wanaajiyo hortiisay baabuur lasoo marayaan, baabuur cad ayagoo wataan. Ma fahmaysaa? Marka maanta waa yani maanta bariiskooda wuu heli karaa ninkan, laakiin berri wiilashii haddee waaweynaadaan, mustaqbalay rabaan, iskuulay rabaan, waxbarashay rabaan. Waalidkii dee anigii weynaayba wax ima soo barin oo dhibaata kusoo weynaaday. Berrita marka ilmihii yaa wax ii baraya? Waana wiilale. Midda kale, anoo intaan ka yar aan rabay inaan soo baxo, ma haysanin qarashaa kusoo baxo, laakiin maanta waa shaqaystay. Nin xoogaa yar iska roonna wuu i qabay, xoogaa adi lacag yar aan haysta, markaas gacan qabsiyahan ku baxo, oo xitaa haddii la dhaho joog ma joogayo waa dhihi karaayo, gacan qabsiyaan watay. Marka that's why aa usoo baxay.
Okay, thank you.
Wiilashaydaas.
Thank you, thank you. Ku soco, Faadimo. Haye.
Waay mudahaamay lagugu dhufay Cabdilqaadir oo markay halkaa marayso ayaa waxa dhacday, odaygii waa yahay buu igu yiri, uu ifasaxay odayga anagoo raalli isku ah, anoo garhka usoo feedhay, anigoo waxa weeyaan shaarubaha kasoo yaryareeyo, shaarubaha usoo jaray, anoo madaxa usoo xineeyey, anigoo usoo maydhay, anigoo kareem usoo mariyey, meelo badan aanu gaadhayn usoo hagaajiyey ayaan kasoo baxay. Waxaan ku ihi weliba biliis, waa codsiye, hooyahay sheegay.
Haye.
Waayahay buu yiri Cabdilqaadir. Waan soo baxay, caruurtii baan hooyo u geeyey. Caruurtii labadii wiil aan haystay iyo inantii yareed baan hooyo u geeyey. Waan soo baxay.
Haye.
Markaan soo baxay ee aan marayo xoogaa aan magaaladii kasoo baxay, ayuu odaygii intuusan babaqay ishayn kari waayey, hooyo u tego. Wuxuu ku yidhi, gabadhaadi way tahriibtay, gabadhii way tagtay, gaari baa halkaa ka raacday. Gaariga xitaa isagaa isoo saaray dee, lacag yarna waan haystay, lacagta yar dhexdaan kusoo xidhay, xijaabaan xidhanahay waaweynna, qaab baan xidhanahay, dhulkaan marayaa, meelahan la marayo nimankii iyaga ahaabaa fadhiya, dadkoo dhan xijaabay xidhan yihiin. Waa laga cabsadaayo miimariga, waagii miimariga lagu shuban jiray intaa waan kasoo booday. Miimari haddii xabad heesa lagu helo 200 oo jeedalaa lagugu dhufanayaa. Waan arki jirnay dad la jeedalaynayo, waana la soo saari jiray. Waxaan arki jirnay dad laleeyahay waxba ninbaa maanta wax soo xadoo lasoo qabtay, soo baxa, lugyo gacan isdhaaf inta laga jaro saliid karkaraysa loo gelinayo si lugtiyo gacantii u ururaan, afku isugu yimaado. Marka waa laga baqaya, xijaabadeedu way ii waawen yihiin.
Haye. Ma dad baa gacanta loo gelinaya saliid?
Haa, nin baa intiina lasoo saaray markaan qaxnay ahayd, intiina soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa, maanta nin baa wax soo xaday oo la ciqaabayaaye. Annagoo arkayna lugtii gaf inta laga siiyo, gacantiina gaf laga siiyo, saliid halkan oo karkaraysa oo xaaba inta lagu sheegay saa isku laba rogaysa ayaa gacantii loo geliyey meeshii la jaray, lugtiina loo geliyey si ay usoo ururto oo hilibkaasi isugu yimaado, dhiigganina uu joogsado.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Deetana lugtii wiilkii oo hal lug iyo hal gacan haystaba inta gaari la saaraa dhan geeya meeshaad kasoo qaadeen. Dee diinta islaamku ma ogola xitaa in lugii gacan laga jaro qofku, xitaa hadduu xado oo xadka lagu oogayo, laakiin dee iyagu asay u dhaqmayeen. Cabdilqaadir, markaa xijaabadeyda waaweyn baan xidhanahay. Hooyo markuu odaygii u tegey, hooyo maxay samaysay? Waxay raadisay iyagii meel isbaara ah oo laga gudbo.
Ayay ii raadisay, halkaa ayaa jooga, halkaa cid ma ka taqaanaan, halkaa cid ma ka taqaanaan, naagtii baa tahriibtay, ha laygu sheego, ha laysoo qabto. Waxaa la yidhaahdaa Sahra, waa gabadh gaaban, waa gabadh dhuuban, waa gabadh fanaxle, waa gabadh sidaa u eg.
Haye.
Cabdilqaadirow, ayagoo taariikhdaydii hayaan ayaan meeshii soo istaagay. Gaadhigii baa nala istaajiyey. Waxaa la wataa toosh weyn oo afar xajaarle ah. Sahra meeday, Sahra meeday, Sahra meeday, Sahraa soo degtay, Sahraa soo degtay, yaa hadlaya de shib, wejiga fura, wejiga fura, naqaabada iska fayda, naqaabada iska fayda. Halkanaa saa isugu u gargariiraya, allooge naqaabada fayda haddii la dhaho waa gabadh fanaxle. Marka naqaabadii la fayday, fur afkaaga, ilkihii ilka kalaad taqaaneen in la iska tiriye, ilkihii caadiga haba caawa la iska tirinaya. Afkaaga fur, adigu fanax ma leedahay? May, adigu ma lihid. Fur adigu. Saddex gabdhood markii lasoo egaa, waatan, waatan, waatan fanaxley, soo deg, dadkaa lay soo qabtay.
Haye.
Saddex suun oo ilaahooda garanaya ayaa laygu siiyey. Show show show, taleefonkii hooyaday la garaacay, la hadal. Markaasna yaa madigiiba hooyo, halow, may markaan idhi halow, markaas waayadii, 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 naagta soo celiya. Waa gaadhigii baa dib laysoo saaray, gaari soo noqonayay, kaxeeyaa la yidhi.
Haye.
Meel buunda ah markaan marayno ayaa wiilkan markaa gaadhigu uu ogyahay inaanay iga hadhin oo ay ila socdaan ay og yihiin inuu i celiyana uu rabaa. Gurigu intuu igeeyey wuxuu gurigaa joog, anaa ku kaxayn doona markay ilaabaan gurigaa, markaa iska joogo gurigaa tag. Gurigii baan tegey. Gurigii haddaan habeenkii iska seexday, maalintii iska seexday, galabtii casarkii gooray ahayd, way ogyihiin already meeshaan joogo, way ila socdaan baa albaabka lagu soo garacan oo bilaa gambasaara. Waayo, ma wiilashiibaa miyaan soo baxaa? Haaye, soo bax. Gudihii baan galay, xijaabadeydii baan soo xidhay, waxaygi baan soo qaatay, dharkaygi yaraan halka soo sudhay, waan soo baxay. Soo bax waa laygu yiri, dhegtaa lay soo qabtay. Soona kumaanaan odhan noqo hooyadaa u noqo, jeel baa laygu tuuray, jeelkooda ah ayaa laygu tuuray.
Haye.
Cabdiqaadir oo been baan sheega, waxaan ku ihi hooyaday nin dowladda ku jiray rabtay inay siiso, ninkaasaan ka baxsanayay, anigana ma doonayo nin dowladda ku jira because lacagtuu qaata waa xaaraan, anigu gabadh muslimada baan ahay, lacag xaaraana inaan cuno ma doonayo. Markaasaasaan u baxsanayay. Okay, maxaa soo baxsanaysaa?
Haye.
Xaafadaad u socotaa? Nairobi. Nairobi maxaad ka doonaysaa? Aabahayo waayeela xanuunsanayaa joogaan, rabaa inaan u tago.
Hmm.
Haa, waa runtahay, halkaa joog baa laygu yiri. Halkii haddaan xoogaa ku xidhnaa, gaari magaaladii ku socday wadankii baa intii lay saaray gaarigii, ninkii dareewalka waxaa lagu yiri haddii gabadhaas halkaa gee, hooyadeed gacanta ka saar, haddaad gacanta ka saari weydo adaa u maqan. Uu iisii waday, iisii waday, iisii waday, hooyadayo meel ka taagan la geeyay, qabsoo fidoon, gacanta ay soo qabatay, kaale aabahaa cune, anaa doonaysa inaad kuwan igaga baxsato, kuwanaa doonaysa inaad igaga baxsato, ma intan keliyaad hooya ii soo celisay? Haa, carruurtan soo ma ahaa, kuwan soo maaha waxa culays kugu hayaa? Haa, kuwan mustaqbalkoodan anigu ka fikiraya, inaan halkan inta yaryar lugta ugu xidhnaado kama fikirayo, mustaqbalkooda dambe. Gabadhii baan kaxeeyey, aabaheed baan u geeyey odaygii, wiilkii baan kaxeeyey, kii master $15 qaadan jiray baan u geeyey, wiilkii kale aan kaxeeyey, kii Arsenal noqday reerkoodii baan u geeyey, saddexdiiba waan kala bixbixiyey. Waxaan ku weliba hooyo lacagta yar baan haystaa, lacagta yarna ii hay, markaan kula soo hadlo ii soo salaamo, cirka aad ugu haddaad doonto.
Haye. Haye.
Baxay odaygiyo joog ile, odaygu joog buu ileeyahay. Gabadhii walaashay waxay leedahay ha joogto naagtu, yay tegin, aniga lacagteeda yaraa lay hayay doonaysa intaan fiisaha Turkiga sugayo inay aad hadhow ku qarash garayso. Hooyaday waxay leedahay haddaad tagto anaga waxba inama soo weydiisanay, lacagteeda ay yahay. Markaan ifa agteeda marayay ayaa jeel nala ku shubay, waa nala qabtay, jeel baa nala ku shubay.
Haye.
Jeelka nala ku shubayo, halkan ayaa cunto yar baa laguu keenaya, halkan aad cunto ku cunaysaa, halkanna waxaa naag madow ah halkan wax kuugu fasaxaysa oo kii waaweynaa kuu dhigaysaa, halkanna bilaayaa taala, halkanna cuntaad ku xidhaysaa. Saxa xumada, nolol xumada, dhibaatada jeelkaa ka jirta, culayska iyo adayga jeelkaa ka jira, noloshii waad nacaysaa dee. Waxaad halkanaad cunto ku cunaysaa, halkanna waa suuli agtaada, halkanaad siiftaa, halkanna wixii baad iska jiidaysaa.
Haye. Uh-uh. Faadimo, ka bood, ka bood, ka bood, ka bood. Lagugu dhufay.
Anoo quustay oo isla khalaas finish, tahriibkuba hadduu noocan yahay jeelkii u horreysay uu sidan u eegyahay, tahriibo kuuma hadhin, iska noqo. Markaa $500-500 baa qofkiiba lagu sii daynaya. Hooyaday baa maqashay, waxay tiri lacagteedaan u hayaaye, teedan 500 xabsiga ugu iibinaya. Xabsigii baa laga iibiyey. Kaxeeya bay tiri oo Nairobi soo noqon maytee, Nairobi ha la geeyo, ilaa 4 bilood ha iska soo nasato Nairobi, kadibna ha soo noqoto. Nairobi baa la geeyey.
Haye.
Xaafad Kuwaan ilmaadeennahay gurigoodaa laygeeyey. Oo ma timi Sahra, soo dhawow.
Haye.
Gurigu shaqaaleyda u baahnaa. Gabadhii madowga ahayd baa la dhaadhiciyey, tii Soomaaliyeed ahayd shaqaalihii Soomaaliga ahaana waa la dhaadhiciyey. Xaliyuur cuntada kari, guriga ka shaqee, weelka maydh, dharka dhaq, gidaarada masax, gurigaaga u ah gabadh.
Haye.
Waana dhaqan ay leeyihiin reer Nairobi, laydinku dhufay. Waana dhaqan ay leeyihiin reer Nairobi oo marka qofka uu ka yimaado wadankiiyo magaalada aanu garanayn, inimadow way dhahaano, markaba way ku shaqaystaan, waa lagula gaadhaya.
Reer Nairobi, reer Nairobi dhaqankaamaad leedihin?
Waxa lagaa dhigayaa.
Soo jawaaba. Jawaab deg degaa laydinka rabaa reer Nairobi.
Idinku dhufay.
Waxaa la sheegay inaad dadka ku shaqaysataan.
Waxa laygu xamaasay, waa laygu xamaasay.
Laakiin maaha Nairobi dadka Soomaalida ku dhashay maaha, waa kuwa soo qaxay ee imid weeye meesha, waa kuwa Kenya waalay weeye. Ku soco.
Waa laygu xamaashay. Waxaa laygu yiri wakaa gurigii labada shaqaale ay ka shaqaynaysay baan keligay ka shaqeeyay, kiyo feerihii go-aan oo nasan waayey oo dhididka madaxa halkaa ka bilaabmaa lugaha tif iga leeyahay ayaan waxaan isiri noloshan kuma jiri karayso. Dad tahriibayaan soo raacay. Uganda markaan marayaan hooyaday la hadlay, waxaan ku yidhi hooyo Ugandaan marayaa, lacag baan u baahan $300, waana tegey. Naamaad soo noqotid? Mayma soo noqonayo. Aniga markaad magafe gasho, lacagta intaad u dambaysaan kuusoo diray, magafe markaad gasho aniga ima soo wacan kartid, kuma soo wacanaya, iisoo dir.
Haye.
Xadka Suudaan markaan marayna waxaa jira niman tuuga ah oo jidka joogo loo geeyo dadkoo baadha oo gaarigu toos buu kuu marinaya. Lix nin baa ku baadhaya, mid baa halkan xashaya, mid baa halkan kale bahalkeenaya, mid baa halkan wax ka baadhaya macdanta inaad wax ku xereysatay, mid baa markaas waxaa le subxaan Allah, subxaan Allah, war halkaa waxba laguma qarin karo, subxaan Allah, subxaan Allah. Carabi ma garanayo. Waa lay faadhay, lay baadhay, fitisho faatish maaha maryahayga iyo waxa la baadhaya, jidhkaygii baa la baadhaya.
Haye.
Anoo leh subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, kuwana mid tacadi bay kuu geysan doonaa, subxaan Allah, subxaan Allah, waxaan baadhis ka badan, subxaan Allah, subxaan war walaa halkaa waxba laguma qarsado, subxaan Allah, walaal waxba ma qaado, subxaan Allah, subxaan Allah, ayaa Ilaahay naga soo furfuray.
Haye, Ilaahay ku aragta. Haye.
Ilaahay hadduu naga soo furfuray ya.
Ku soco.
Ilaahay hadduu naga soo furfuray nimankii ayaa waxaan nimi Suudaan baa nimi. Suudaan markaan nimi inama Soomaalida waxaa naloo keenaa makarono iyo xabuub yar iyo fiisiid iyo waxaasa naloo keenaayo, karsadaana lagu yidhaahdaa. Habluhu saa intay u jiibsadaan badhaa wareera wiilasha Soomaaliyeedoo Yurub baa loo socdaa, adeer cuntada waa la karsanaya, cuntada inoo soo kariya dee ama karsada.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadh waxaan ahaa anigu dee xoog shaqayn jirtay, weligeedba shaqayn jirtay oo anaa kaca cuntadaan u kariyaa inamada, waan u kariyaa iyo hablahaba, cuntadaasaan u kariyaa, makaroonigaan u kariyaa, waan uga soo dhigaa, waan u ridridaa. Wiilashii waxay ii wada noqdeen walaal. Qofka haddaad naxariis gashato uu kuu naxariisanaya. Meesha loo socdaa waa halalow yahay booqan.
Haye.
Wiilashii waxaan ka wada dhigtay walaal, walaal bay ii wada noqdeen. Waan soo gudubnay. Saa markaan gaadhiga u soo raacnay baabuurkii baan ku xanuunsaday, waan xanuunsaday, aad baan u xanuunsaday, horyo dabaan noqday. Gaadhigu markuu xoogaa soconay ku dhahda walow suuli baan rabaa, way ii istaajiyaan gaadhiga, inamadu way garaacaan, waraa istaag dareewal, gabadh baa u baahan, way garab galaan. Walaal bay ii noqdeen. Walaalkan anigu shalay ka dhigteen cuntada ugu karinaya iyagoo gaajoonaya, ana markaan shalay maanta xanuunsaday garab bay ii noqdeen wiilashii Soomaaliya.
Haye.
Waxaan nimi magafihii, halkana qisa ka bilaabmaysa. Magafihii baan nimi.
Haye.
Magafuhu waa nin madow oo jaadays ah.
Haye.
Qori buu sitaayo, qofka lacag bixin waaya xabad buu ku dhufanayaa. Ceel baa u dhow oo ceelkaan biyaha ku cabno gabadh Soomaaliyeed baa ku jirto, intay lacagtii bixin weyday oo intuu xabad saa ugu dhuftay ceelka ku riday. Biyaha aanu cabayno way ka ureysaa, ceelka urteedii baa ka soo baxaysa, meydkii baa ku jira oo ku qurmay, balse waanu cabaynaa, biyo kalean cabno ma haysano. Waa la ogyahay in gabadh Soomaaliyeed ku jirto oo xabad ku dhuftay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi. Bal ka waran biyahaad cabaysaan, gabadh Soomaaliyeed meyda haddii ku dhex jirto la dilay, maxaad dareemaysaan? Ma cabi leydeen biyaha? Waa la ku qasbantii, laakiin no chance, wax kale ma jiro.
Waad ku Ma haysatid. Haa.
Haye.
Cabdilqaadir ow ninkaas waa laga baqayo de qofkii lacag bixin waaya saas intuu xabadda ku dhufto waxbana kama tihid bade, xabad ukuna dhulka ku dhacda baa ka qaalisan ilaa ukunta wuuba cunaya. Xaafadayda waxaa lagu yidhi maanaad lacagna soo weydiisanaysaa? Adeer waa bilaa lacag. Cabdilqaadir meeshii baan ku xanuunsaday. Reerkaygu hooyada way iga soo bixinayda, odaygii yaraa ay qabay bay ku haleynaysaa. Odaygii yaraana dee intaasoo qof waxaa yara meesha uu ku haysta hiliblaha yar, dee qof magafe ku jira kama saari karo.
Haye guys, like tama taabataan, like taabta please.
Waa la isku kay
Haye.
Waa la isku kay eegay, waa la isku kay eegay, waa la isku kay eegay, wax la isku kay eegaba. Royalow lacag buu keenay, soo ururiyey, hooyuu u keenay. Lacag 3000 meelaha ku dhow dhow buu hooyo u keenay. Lacagtii markuu keenay, hooyo intii kale kusoo dartay. Intaan lacagta la iga soo bixin markaa, ninkii jaadayska ahaa baa jeclaaday.
Yaa.
Ninkii jaadayska ahaa ayaa iga helay.
Ma qumani baa tahay adigu?
Ninkan jaadayska ah waxaa saaxiib la ah gabadh Soomaaliyeed ah. Gabadhaas waad wada garanaysaa, laakiin sheegi maayo. Gabadh baa Soomaaliyeed ah baa la ah saaxiib la ah. Gabadhu markaa balwad bay leedahay, sigaar bay cabtaa. Hee.
Hal mar aan hadlo. Ma aha ninka meesha iskale, ma aha magafaha, ninka u shaqeeyo Suudaaniga waa.
Ha, okay, waa ka u shaqeeya
Ninka u shaqeeya Suudaanigaa ku jeclaaday markaa. Walaal, adiga su-aalan ku weydiiyey, adigu ma qumani baa tahay markaa, walaalo?
Cabdiqaadir oo quminaya sheegtee, adduunka midi goorba ugu fil dareeda ah ee mooyi waa jab yaraayo, waa gaabna, waa sii madoobaa.
Waad gaabnayd waana madoobay, haddaa maxay kugu arkeen talow? Ay, aragta.
Bay isku qaadatay.
Iyagoo ku qaadqaadanay inba iska sawirteen miyaa talow? Haye, ku soco Faadumay.
Iyadii baa meeg isku qaadatay, sahra lagugu dhifay.
Oo fariidi.
Waa sii madoobaayo, jab yaraayo, madoobaayo, fil darnaa kulaha.
Arrinteeda. Haye.
Cabdilqaadirow, waa runteeda. Markaad saa u aragto sawirkeedi waagaa way iisoo dartay, waxay u eg tahay dadka cudurkii saddexda xarafa qabay, dhuuban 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 oo madow weeyaanoo iska tabcaansan.
Oo Faaduma, adigu maba
Liibiyana ku xanuunsatay de.
Yaa, haye.
Gabadhaasaan rabaa buu yidhi, gabadhaas ayaan rabaa. Sahra ma Sahraad rabtaa? Haa. Tii Soomaalidaad waxay ku tiri, anaa kuu keenaya, anaa kuu soo saaraya, ee waxaan u baahanahay si lacag bay kaga cuntay ninkii inay aniga ii saari doonto, anna ma ogi.
Gabadha markaa kuu saaraysa ma caan baa, ma la yaqaanaa?
Waa Soomaaliyeed, waa caan, caan dhalay. Adaa sheego waad garanaysaa, laakiin idiin sheegay.
Ma TikTokta caan ka tahay markaa?
Libaax ii soo diraan idiin sheegay.
Ma TikTok Ma TikTokta caan ka tahay?
Cabdilqaadirow.
Xagee ka tahay caan? Anaa garananay.
Ya.
Intee bay caan ka tahay?
Kusoo dhawow.
Ma TikTok ba caan ka tahay gabadha? Xagee ka tahay?
Kolley media meesha doontaba ha ahaatee.
Saaray sheeg. Haye.
Cabdilqaadir, waxa dhacday, waxay samaysay, waxay tiri anaa kuu keenaya. Gabadhii ninkii lacag bay kaga cuntay inay ii geyso. Anigu ma ogi, anigu ma ogi.
Haye.
Habeenkii marka gabadhi ay doonayso banaanka inaad xaajo doonato, ee xaajada banaanka aad kusoo gudanayso, xerada waad ka baxaysaa, banaanka yaro dhow xerada agteeda qofaad kaxaysanaysaa, keligaa bixi maysido, qofkaasaa ku raacaya. Hibley dadka iga eeg intaa, qofkaasaa fadhiisanaya, kaasi markuu dhamaysto qofka kala fadhiisanaya. Habeenkii dambe ii timi, Cabdilqaadir oo Turkigaan joogaayo, anigu qof iska hagaagsan ma ihi, xaaladeedu waa iska daciifsanahay, daciifaan aho, meesha waan ku xanuunsaday. Lacagtii hooyaday odaygaygu waa isku tuurtuurayaan, hooyadayna odaygaygiiba igu eegaysaa, odaygaygana hooyadaybu igu eegayaayo, xaaladdu way igu adag tahay. Ninkani gabadh buu dilay oo ceelkan ku jirtaan biyaha ka cabna. Markastaan ceelka dul tago waxaa ii sawiran goorma adna xabad lagu dhufan doonaa, ceelkaa ku dhici doontaa. Anoo xaaladaydu sidaa iska tahay ayay igu tiri, kaalay Sahra, waxaan doonayaa banaankan aaday, walaalo iraac.
Haye.
Miyaan ku raacaa? Haa, waayo ina mari walaa. Waan raacay, waan soconay. Na walaalahayna fogeyn, waan cabsanaynaa. May dhib ma lahay, inamadii dee xaajo waaweyn bay haysato, ban ban bay wiilashu maqlayaan, walaal ina keen. Waan soconay, waan soconay, waan soconay xoogaa. Na walaalahayna fogeyn, hor in yar, in yar soo soco. Xoogaa baan haddana kusii soconay. Naa walaalaga may, halkan yar baan yar fadhisanay, halkan dhowde geedkan laabkiisa, geedka laabkiisa ay leedahay isagii baa ku jiro qorisita.
Haye.
Haddaan saa u taaganahay, iyana halkaas oo kale taagan tahay, oo anigu kolba markaan cabaar la socdo waxaan leeyahay, na walaalo ina keen soo noqo, mahayna fogeyni, waa khatare dhulkuye. Ayuunbaa waxaan arkay ninkii oo soo socda. Markaasaan ku allah heblaay. Markaasay igu tiri, waa Muuse, dhib ma lehe, Muuse way waxbayna yeeli maayo. Muuse la dhahaa ninka magaciisa, waa Muuse, dhib ma laha, Muuse waxbayna ma yeelaye. Markaasaan iyadiibu soo ag istaagay, waxaan ka dhex maqlay hadalkiisa Carabi, anigu markaa ma garanayo. Magacay Sahra ayaan ka dhex maqlay inuu soo qaaday. Anoo yaaban kaasay usoo dhaqaaqay, gacantunbuu dhab isiiyey. Naa muxuu igu haystaa? Naa igala hadal, naa hebla, naa walaal. Markaasay ku tiri, waxba kuma yeelayo, dhib mala. Halkaasay u dhaqaaqday. Ninkii ijiiday, war maxaad leedahay? Naa igala hadal, naa hebla, naa waxba kuma yeelayo, iska raac, qeylada naga daayo.
Haye.
Naa walaalo, naa muxuu iga rabaa? Naa Turkigaan joogaa, naa fiisihii Turkigaan joogaa, oo wallaahi maan tukanin. Walaal u sheeg, walaal maxba ma hayo, walaal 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 awood uma hayo, walaal misko uma hayo, walaal ina yarbaa, walaal waan bukaa, walaal waan xanuunsanayaa, walaal laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul. Yaa ii joojiyey? Cabdiqaadir oo halkii buu tacaddi ugu geystay Sahra, ninkii Suudaanigiska.
Oo markaa gabadha dhana ku shaqashaa sheegay miyaa markaa?
Cabdilqaadir oo waxa dhacday.
Sahray, Sahray, may maqashaa?
Halkaa waan sheegi doonaa, halkaa shaydaanka iska naara cudublayso.
May, iyadan weydiinayaa. Sahra, may maqashaa walaalo?
Haa.
Ma gabadha dhana ku shaqoosho diidanta inaad sheegto?
Waa mid musiibo ah oo Ilaahaygii uuntay yacni ka dacwoodo. Waa mid musiibo ah, taa iga daa, imtixaan waaye, iga daa taa, Ilaahay ha soo hadeeyo.
Yacni inay kusoo caydaad ka baqanaysaa, TikTokta ka caytantaa miyaa?
TikTok, YouTube, meel walbay dhex taalaaya, iga daa. Waa mid nolosheeda sakareedka ku bedelatay, iga daa taa.
Waa masiibo dheh.
Okay, ha, waa iyada shaydaanka la iska naaro, waa ilmaadee.
Waa run. Haye, taas taa waa te masiibada, taa cabsi cabsi waa tii cabsi cabsi.
Cabdilqaadir oo ninkii halkiibu tacadigii iigu geystay, bal muu ku dhinto? Waxa sababta la yidhaahdo gabadhu markay Turkiga joogto ragga uu ka go'aa, muxuu ka goyo? Inkaar qaba ka gooyaan war ma hayo. Halkii buu iigu geystay dhibaatadii, iska soo baxay gurigii meeshii imi. Waan mooraal xumahay, waan niyad xumahay, waan maqli jiray un gabdhaha dee gabdhaha waa la xoogaa, laakiin ismaan ahayn de waa la xoogaa, tii iyadu waxeeda ogolaato unbaa laga qaadi jiro, dee xoog iyo khasab ma jirin. Aniga markaa waa la ii shirqoolay, xeradii waan ka fogahay, qoriguu sitaa Itaaliya, awood iyo tamaraan iskaga celiyo Suudaanis intaa feedhug leegiin maan haysan. Xeradii markaan imi waxaan tiri inamadii ma u sheegtaa? Waxaan hadda inamadaa haddaad u sheegto oo ay ninkaa ku kacaan oo inamadaa walaalahaa la laayo, maxaad ka faa'iideysaa? Hadda kugu soo dhacday soo maaha? Wixii dambe ka taxadar, naagtaa ha u dhowaan, iskana qarso meydkaaga sido.
Haye guys, like-ta maxaa ku dhacay? Like-ta maxaa haysta laakiin?
Asxaabi, please, waa codsi walaalayaal, walaalayaal, like-ta saar, saar walaal. Maxaad igeysa ilkaha igu daawanay, dhac kusii like.
Ku socon anuu like-ta la saari waayo, waan ka ceebeen.
Saara please, please, like-ta saara. Thank you intiina saarta. Cabdilqaadir oo waxa dhacday, waa iska aamusay gabadhii inaan ka fogaado, aanan gabadhii u dhowaan, gabadhii agteeda marin, gabadhii la hadlin, gabadhii ka fogaado. Ninkii wuxuu leeyahay Sahra waan ka helay, Sahra dhadhan baan ku helay, Sahra iikan, Sahraan rabaa.
Yaa.
Waxay leedahay Sahraan rabaa buu leeyahay ninkii, Sahraan rabaa, Sahra, wax cid kale ma rabo, Sahra i marta, naa iikan Sahra.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxay leedahay anigu aan wax ku siiyo, inigadaa Sahri hadda ima ogolaanayso, habeenkii waan soo khiyaameeyey, mar labaad ima soo raacayso. May, adiga maxaan kugu falayaa? Na adiga kuma raba, Sahraan rabaa. Horta ragga waxaa lagala dhuundhuunta maxay u daba ordaan? Ilaahay amarkiisa.
Haye.
Sahraan rabaa. War markaa arkay ninkii inuu leeyahay Sahraan rabaa, naagtiina meelay ka marto ay la'dahay, meesha hortiisa uu soo istaagay heblaayo uu ku leeyahay, marka banaanka u baxana Sahraan rabaa. Ayaan wiilashii Soomaaliyeed waxaan ku uri walaalayaal u dhegeysta, aniga walaashin baan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay. Gabadhaasi way afduubtay, ninkaasay ii geysay, tacadi buu ii soo geystay, iminkana wuxuu rabaa inay mar labaad ii afduubto. Shalay waxaan idinku sheegi waaya, waxaan islahaa inamada walaalaha ah arma wax loo geystaa, laakiin iminka naftaydu khatar bay ku jirtaa. Ninkaasi wuxuu qabo ma ogi, cudur qabiyaa ma ogi, cudur ma qabinaa ma ogi, muxuu i qaadsiiyey war ma hayo. I badbaadiye, idinkaan magantiina ah. Waxay yidhaahdeen ma adiga oo shalay abaal noo soo dhigtay oo cuntada noo samayn jira walaashaya ahaa, waanu dhimanaynaa, kugu dhimanaynaa, kugu dul dhimanaynaa maahaane, haddaan mid naga hadhayn, midh haddaanu naga hadhayn, ninka annagaa meelkaa saaran, carkee ha ku taabto.
Maasha Allah, wiilasha Soomaalidu waa sidaas. Hablow, maasha Allah dhaha ku dhufay, ku soco.
Carkee markay yidhaahdeen wiilashii, gabadhii iyo isagii isku dhacee, gabadhii dil, gabadhii Soomaalidii oo dhan ku wada kacday, la ogaa waxay tahay inay dayuusan tahay, aan laga dayuusaysnayn. Cabdiqaadir oo lacagtii baa layga soo shubay. Lacagtii markii layga soo shubay waan kasoo gudubnay xeradii tii doontaa nimi, lacagtii doontaa layga soo shubay, badii baan soo galnay, Ilaahay uuna soo nabadgeliyey. Talyaanigaan nimi, Talyaaniga waan kasoo gudbay, Yurub wadanka aan hadda joogo ayaan imi.
Waan isdhiibay. Markaan isdhiibay waxaa lay siiyey diidma, web laygu soo siiyey. Diidmadii markii web laygu soo siiyey, intaan sharciga sugayay, intaan waddanka joogay, xaajigaygii, jannagalihii, boqorkii, odaygaygii wanaagsanaa, waan la hadlaa. Ma haysto markaa taleefon weyn oo khad ah. Taleefonka kaadhkuna dee daqiiqad, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo lacagtii ku dhammaanaysaa. Waxaan ku idhi, waxaan kuu soo dirayaa lacag baan kuu soo dirayaa, taleefon weyn iibso. Codkaaga waan u boholyoobay, codkaaga inaan maqlaan doonayaa xaaji, inaan kula sheekaystaan doonayaa, xiiso badan baan kuu qabaa, inaan iswareysanaan doonaya, waxaan rabaa inaan kula soo hadlo.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waayahay. Taleefonkii baan u iibiyey. Wiil aniga ila eego isagu dhalabaa taleefonkii ka qaatay.
Haye.
Haddaan waco, wiilkii baa iga qabanaya. War aabaan rabaa, iigu dhiib. Waa beri saa dambe saa kum. Maalinta dambe odaygu ila hadla, wuxuu igu yidhi wiigii laba jeer oo keliya taan kula hadlaya, inankaygaa taleefonkii haysta, labadaa jeer baan kula hadlaya. 2 habeen baa wiigii sugaa inaan codkiisa maqlo. Qofka markaad jeceshahayna codkiisa ugu yaraan maanta inaad hal mar maqashay naftu doonaysa.
Haye.
Codkiisii baan waayey. Maalintii uu jaaniska isiin lahaa buu ii leeyahay, xalayto waan seexday, xalay ila habeenkeenii bay ahayd, waan seexday, raalli ahow. Codariisa duubaya, seexday xalay, hurda ila tagtay. Maanta dambe wuxuu leeyahay inaan kula hadlaan rabayo, xaaskii kale gurigeedii baan joogay, waqtigaan soo bixi lahaa in rabay inaan kula sheekaysto, ilmo yaroo anigu aan dhalay baa igu ooyo, yar aaba ha iga tegin oo ilmihii baan la joogay.
Haye.
Odaygii jaanis aan kula hadlaba isiin waa. Maalintii dambe waxaan ku uri, idhegeyso xaaji, taleefonka anigu wiilkaaga umaan soo iibine, adigaan kuu soo iibiyey, adigu taleefonka qaado ila hadal. Wuxuu igu yidhi wiilkayga indhaha aad ku aragtay masaabiir iyo qodaxaan ku jajabi, ilmahaygaa wiilkaygaa taleefonka haysta, wuuna haysanayaa. Haddaan jaanis kuusoo helana accept dheh, haddaan kuusoo heli waayana iska aamusnow.
Haye.
Dee naga tag baan ku iri, iska aamusnow maxay tahay? Niyadiiba qofku markuu qofka hamuun u qabo, hadduu meel u maro waayo, dee hamuuntii way damaysaa, niyadiiba way jabaysaa. War naga tag baan ku iri, warqadayda noo soo dir. Wuxuu igu yiri sida qaba Khadiijo Warsame, maadaa warqadii weydiinaya, lacagtaydii iga kaa gashay ayaan kaa rabaa, warqadaada waan ku siinaya.
Haye.
Way kasoo waadayoo 2 sanaan joogay. 2 sano markaan joogo oona welina sharci haysan ayaan Cabdiqaadir oo ahaa aabahay la hadlay. Waxaan ku uri maanta waxba hay qaban, iiga soo qaad ninkaa warqadaydii, ilama hadlo, ima soo salaamo, taleefon igama qabto, ila hadalo, codkaagii deeqsi baan ka kari waayey. Saasuu igu yiri. 2 sano halkan jooga, dhalinyaraan ahay, 30kii weli maan gaadhin. Haddaan xumaan ku dhaco idinkaa ka mas-uula, adigana iga soo qaada ninka warqadaydi. Waa loo tegay, waxa la yidhi gabadha warqadeedii keen. Wuxuu yidhi lacagteydii halkaa halay soo dhigay. 3000 baa loo shubay, warqadii baa laga soo qaaday.
Maad iska soontid?
Odaygii ilaahay wanaagsana intaan ku kala tagnay.
Adiga laftirkaaga maad iska soontid? Maxaa waaye? Laakiin adiga maxaa ku erinaya? Waxaan ku erinaya muxuu ahaa?
Dee waxaad u soomi kartaa qofkaagu markaad og tahay oo uu hadaf iyo nolosha aad ka leedahay oo wax idiin qoordaysan yihiin, ood og tahay xilligaad isheli doontaan, xilliga aad ismaqli doontaan, xilliga aad kulmi doontaan, xilliga labadiina mid ahaan uu tegi doono. Laakiin ma nolol bilaa hadafaad aragtad u soomaysaa oon hadafba jirin oo qofkaa meelaad ugu hagaagi doontaaba aanu jirin oo sharaa buu ku yidhi?
Adkaata. Haye.
Maxaa ku duleeyey? Warqadii waa layga soo qaaday. Cabdilqaadir oo confuse baan ahay. Tacadigii abtigay iisoo geystay, tii hooyaday iisoo geysatay, tii habaryatay iisoo geysatay, tii nimankii aansa soo furnay iisoo geysteen, tii Libiya igaga soo dhacday, waddanka negativeka layga siiyey, madaxaygu intaasuu la eegyahay.
Haye.
Waan wareersanahay, luqad ma garanayo, lawyer si loo qabsado ma garanayo, xaalad ma garanayo, meelaan taga ma garanayo. Interviewga xitaa markii layga qaaday jawaabta negativeka anaa doontay baan odhan kara. Intaan u tegay baan kuuri jawaabna siya, waxay doonta ha ahaatay. Markaasa laygu yiri waxbaad noo dhiibatay negativekan web. Iyadoo xaaladdu iga wareersan tahay baa wiil i caawiyey. Walaal, anaa ku caawinaya, luqadda anaa kuu turjumaya meeshaad rabto, waayo janno galow, anaa walaalo lawyer kuu qabanaya, waaye walaalo, wax alaale waxaad garab u baahan tahay anaa ku siinaya. Haye walaal, maxaan kaa caawiya? Waxaas inta sharcigiibuu ila raadiyey, lawyer buu ila qabtay, uu ila dooday, noloshaydii buu dacal qabtay. Inankan markaa gabadh bay kala tageenoo isagana waxa ku furan confuse problem.
Way bilowmata.
Waxaa Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyey wiilkii uu i caawiyey, wiilkii garab buu isiiyey, wuxuu ii noqday walaal buuxa, wuxuu ii noqday caawiye, wuxuu ii noqday hormuud buu nolosheedii u noqday.
Adigu ninka waan guursaday dheh, qiilka iga daa, qiilkan la soomeeraysiga wanaag waad guursatay ninkii.
Horta intaanan isguursan guri baan karaystay, muddaanu wada soconay, muddaanu xidhiidh lahayn, jacayl daba hadduu jacayl jiro ayaan wiilkii u qaaday. Cabdilqaadir oo wiilkan hadiyad baa u timaada, gabadh Turkiga joogtaa hadiyad usoo dirtaa, waxay usoo dirtaa qoor magaceedu ku qoran yahay, waxay usoo dirtaa gacan magaceedu ku qoran yahay. Markaas waxaan ku dhahdaa, horta waa ayo qofkan qoorta ee gacanta kuugu jira? Markaas wuxuu yidhahda, waa gabadh yaran.